Wasiiru dowlaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in kooxo hubeysan ay ku weerareen gurigii uu ka deganaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, wasiiru dowlaha ayaa soo hadal qaaday siyaasadaha isdiidan ee ka taagan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa'id oo ku saabsan xalay hoygii aan ka deganaa Jowhar oo ahaay hotel. Hoygaas oo aan ku deganay wasiiro badan iyo xildhibaano badan ayaa mar allaala markaa imaaday oo rabay inaa hoygii degaa. Waxaa la yidhaha qoryo in lagu qabtay, ma degi kartid, baabuur gaarigaagana ma gelaayo, la bax meesha. Marka waxaa ka cad meesha in ku tagarfal awood ee ka jirto, ayna tahay meeshaan ma ahan deegaankaagii, layskugu hanjabayo deegaanka. Anigoo weliba ah wasiiru dowlihii amniga, magaceyguna oo yahay Bishaar Xasan Xirsi. Waxaa saas yeelayan waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Arrintaas ayaa xalay dhacday. Dadka waxaan u sheegayaa in laga daayo handadaada iyo deegaankan ma aha deegaankaaga. Intaas ayaa rabaa inaan shirkayga jaraad kusoo koobo. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo arrintan oo dhacday xalay ma ahan keligay. Waxaa lagu hayaa wasiirada, waxaa lagu hayaa xildhibaanada oo aan ka soo jeedin deegaankan ayaa meeshaan deegaanka aniga iskale ayaa loogu hanjabaa. Arrintaasna waa jirtaa oo laiskugu hanjabaya deegaanka, annagoo wasiiradii ah oo weliba quseeyey wasiirkii wasiiru dowlaha amniga aan ahay oo amniga dhan oo aniga aan mas-uul ka ahay ayaa saas leela dhaqmaya. Maxaa u malaynaysaa xildhibaanadii? Maxaa u malaynaysaa wasiiradii kale? Maxaa u malaynaysaa shacabkii kale iyo shaqaalihii, shaqaalaha wasaaradaha ama dowlad goboleedka Hirshabelle? Marka saas ayaa ka jirta meeshaan, deegaan ayaa laiskugu hanjabayaa. Xalayna qoryaal laygu qabtay, saasaan wax u dhaceen. Ugu dambeyn, arrintan waxaa loo gudbiyey maxkamad, waxaana sugaynaa maxkamadda sharafta leh insha Allahu tacaala waxay ka soo baxaan ku qanacsannahay. Waana mahadsantihiin.
Hadalkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kulamo kala duwan kula yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle. Xasan Kaaye, Somali News.